Askarigii goob xab ciidan joogo inta qof ku dila fakada, askarigii la joogaa loo xiraa, waa lala xiraa, waa la dembi macnaa hadduu fakado. Waxaa la rabaa inuu qabto asaga qof ugu horreeya. Waxaan halkan iskugu keenay ciidamada ka qayb gala, ka howlgala dhammaan gobolka Banaadir, oo ay weeliyaan ciidamada garabka u ah oo gaashaanka u ah ee ay ummadda Soomaaliyeed ku hurdo, runtii naftooda u hura harya hameen, kuwaasoo oo lagu magacaabo Haramcad, ummadda Soomaaliyeed dhan ay yaqaaniin. Qaybta guud iyo Haramcad ayaa halkan fadhiya, oo ah ciidamo badan oo boliis Soomaaliyeed ayaa ka howlgala, laakiin inta shaqada la falgasha rasmiga ah oo ay ku dhacdo cabashada bulshada oo bulshada la shaqeeya oo hadday wax yimaadaan emergency ka jawaaba maadaama yihiinan u wacnay. Dhammaanna waxaan rabnaa in la gaarsiiyo wacyigelinta dhammaantoodna, in la gaarsiiyo meel kastoo joogaan. Intaas markaan ku gudbo ujeedada kulanka, waxaan rabaa fariin yar oo gaaban oo aan rabo inaan gaarsiiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanka oo dhan gobolka Banaadir inaan halkan ka jeediyo. Fariintaas waxay tahay, waxaa aad u soo batay oo aad u soo batay bilihii la soo dhaafay, waxaa la dilay qof muwaadin Soomaaliyeeda biduuni sabab. Mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, afar ma ahan, shan ma ahan, wixiina way socdaan. Maalin kastana waxaa la toogtaa dadyo askar qaladaad ka dhacay oo sidaas qalad uga dhacay. Kuwana waa la xukumo, waa la toogan doonaa, kuwana waa la toogtay. Sidaa daraaddeed marka inaan askarta la wacyigeliso, la idinna sheega, laydna faro, halkaana aysan ku ekaan doonin wacyigelinta la idinsii doono. Bulshada waxaa la idiin diray ilaalintooda, amnigooda, naftooda, maalkooda iyo sharaftooda. Askari kasta oo idinka mida waxaa la rabaa inuu badqabka askarta, basqabta shacabka inuu ka shaqeeyo. La idinma dirin inaad askari qof xabad ku ridaan shacab, la idinma dirin inaad handadaan, la idinma dirin inaad lacag ka qaadataan. Waxaa la idin suga inaad baa amnigiisa inaad sugtaan marka koowaad qofka. Sababtaa qoraga u wadataan oo aan dadka uga duwanaa waxay tahay qofka inaan ammaankiisa sugno, in la baaro qofka, waajibaadka lagu leeyahay laga guto, laakiin qof inaan qora lagu caalin, laga shaqaynin, runtii laga shaqaynin wixii dhici jiroo kale aysan dhicin. Intaa waxaa dheer, haddii ifan qalad ou dhaco, askariga waa baxsaday inaysan dhicin. Askariga xabad ridi waa baxsaday, qof shacab u dili waa dhintay, bajaajul xabad ku dhufto waa dhintay. Askarigii goob xab ciidan joogo inta qof ku dila fakada, askarigii la joogaa loo xiraa, waa lala xiraa, waa la dembi macnaa hadduu fakado. Waxaa la rabaa inuu qabto asaga qof ugu horreeya. Qof ugu horreeya raba inuu qabto waa askariga la jooga. Mas-uulkana waxaa ka ah sargaalka meesha jooga. Waxaa ugu dambeysay oo ka dhacday isgoyska korontada, ciidan ka tirsan hay'adaha amniga oo shaqadoodii qaran gudanaya askari xabad ku dhuftay booliisa, markaasuu iska tegey. Qof shacaba ayaa Holwadaag xabad lagula dhuftay, markaasaa la yidhi askariga waa baxsaday, ma naqaana iyo musuq in la qarsho. Waxaan ka codsanaa guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaasha maxkamadda iyo taliyahaba, in haddii ay dhacdo in qof muwaadina in la dilo oo la yidhaahdo waa uu baxsaday iyo waa tegey iyo intay ahayd intay ahaayeenba, in maxkamadda la geeyo oo sharcigaas mas-uuliyad wadareed lagu xukumo, aysan dhicin dambiilaa baxsaday. Inkama saarayso dambiilaa baxsaday dambe, taliya waa baxsaday lagu soo report gareeya, waana baadigoobeynaa, ma la yeelaya. Qofkii qof dila oo askariga la joogaa laga rabaa inuu soo qabto. Waxaa intaas dheeroo farrintiida labaada, waxaa badatay ciidan labisan dariiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo samaynaya baranka ku samaynaya shacabka, qoray ku qabta, TikToka dhigaya, TikToka bulshadii iyo dadkaa isticmaala, laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed asagoo wata dariiska booliiska inuu baranka ku sameeyo qof qora ku qabtaa oo maanta laga bilaabo amarka taliyaha, amarka taliyahan uu idin fari doonaa, maxkamaddu waa idiin sheegi doonaa, waa dembi askariga lagu arkaana maxkamadda loo geyn doonaa. Intaas kadib, taliya iyo guddoomiyaal, intii hadda aan shaqaynaynay askar badan iyo saraakiil qaladaad gashaan maxkamadda la wadaagnay dalalkooda. Maanta ugu horeeyo waxaan ku wareejinaynaa askari ka mida ciidanka booliiska oo la soo dhigay baraha bulshada asoo qoray ku caalinaya, qoray ku caalinaya qof muwaadina oo mooto bajaaja wad ku caalinaya. Bishii la soo dhaafay askarigii wuu ku jiraa, aan filayaa inuu soo istaagaan rabo, halkaan soo istaago.
Sit down.
Askarigaas waxaan u soo saaraynaa waxay tahay inuu qaladka bulshada uu ka gala inaan adinka idiin sheegno, bulshada u sheegno, sharcigana la horgeeyo, si aysan u soo laaban in qof muwaadina lagu caaliyo qor dambe. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa in la tixgeliyo dadka muwaadiniinta, especially wiilasha mootooyinka wata. Aad waxaa u dhibteen askarta mooto, dadka mootooyinka wata oo mootada ku shaqaysta. Mab mootola la dilay, mab mootola la dilay, mab mootola la dilay. Dadka mootada ku shaqaysta waa ka badan yihiin 70,000 oo qof oo Soomaaliya oo muwaadiniina. Inta ku xeeran ee dhaqaale ka hesha ee ku nool ee wax ka heshaana waa ka badan tahay 1 milyan oo qof waa ka badan tahay. Bulshaday lafdabar u yihiin, baahidooda cidda beri kartaa uma jirto. Dadka mootooyinka wata waxay badqab u noqdeen dadkii safrahayay oo aadahayay tahriibka aadahayay, badqab u noqdeen, ay xal u noqdeen kuwii tuugadahay ay xal u noqdeen. Waxaa la idinka rabaa oo laydinka codsanaa inaad tixgelisaan oo aad ilaalisaan si gooniya bajaajlayaasha dadka ka ah. Bajaajla damba aa qoray lagu qabtay iyo waa la dilay aan la maqlin. Qofkii qalad gala waa la qabanaa, dembigu qalad gale. Calaqay wadaan, shabaabkay, khawaarijtay wadaan, qofkii qaladooda waa la qabanaa, laakiin biduuni sababa xabad damba lagu dhufo inaan la maqlin. Xabadda lugta ugu dhufo xataa, qalad gala lugta ugu dhufo oo gacan ugu dhufo oo mootada ka banjari xataa, laakiin madaxa keliya xataa, lug maahan, gacan maahan, qofka ugu hor madaxa keliya uga taalaa, safka inta hore xataa uma taala, madaxa keliya uga taalaa, caloosha uma taala, lug uma taala, madaxa uga taalaa. Lama yeelaayo, lama yeelaayo. Qofkii qof diloo dambe si uu dembigu u yaraado, maxkamadda xataa waxaan ka codsanayaa dadka aqrabada oo heshiinaya oo heshiisanka la dhahayo in la yareeyo oo si loo xakameeyo, si loo helo sharciga dadka la horgeeyo.